Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Waan ogahayna x sugaysaan, laakiin dabka bay saaran tahay oo aad bay u dhowdahay xalqadii Pedri. Haddii uu rabiraal ka noqdo, maalmaha soo aadana waa daawan doontaan. Imaa mawduuceena wuxuu yahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba wiilka cajiibka ee Thiago Alcantara iyo dhibaatada ka iman doonta haddii hal tallaabaysan qaadin naadiga kubadda cagta Liverpool inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga. Dabcan Thiago Alcantara xalay tole ciyaar cajiib isagu soo bandhigay noocuma marka la eego in badan weerarka ayuu u badnaa, isaguna ku dadaalaya ninka Jurgen Klopp in markaasi isagu kaga faa-iideysto dhanka weerarka, inkastoo la arkaya faawulo badan uu galayay. Weliba xitaa noocmaa waxaanu aragnay in kulamadiisu ay noqdeen xiriir in u qaato markaa calaamadaha jaallaha, iyadoona sidoo kale kulamo badan uu ka badbaaday casaan oo kooxda u dhibaateyn lahaa. Marka dadku iyo weliba Klopp lafsadiisuba hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayaa in markaa uu ku fasirayo ninkan inta badan mustawihiisu wuxuu kusoo celcelinaya ninkan corona baa ku dhacay, dhaawaca dhanka muruqa buu isagu soo maray, xaalkiisu ma qurux badnayn, horyaal ka duwan kan buu ka yimid. Nocma kubadaha uu dagaalka iyo weliba sida kubadda u joojinayo ama xitaa ama kubadaha xidigaha uu dilayo intooda badan waxay yihiin noocma mid markaa mushkilad ku abuurtay ee aanu aragnay dhowr jeer in qaab sidaasi uu isagu jaallo ku qaatay, weliba qaab isugu mida marka la eego. Laakiin marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaa xalay toole mar kale ka dhaawacmay wiilka la yidhaahdo Matip, iyadoo sidoo kale dhaawac uu ku seegay kulanka ninka Fabinho. Waxaa la gaaray waqtigii digniinta kooxda kubadda cagta Liverpool. Macnaha waxay tahay Liverpool way soo aragtay in adiga markaasi City ama kooxaha lamidka horyaalka u tartamaya aysan kula tartami karin difaacan, sababtoo kooxdu Van Dijk inta uu maqnaa, xitaa haddii uu soo laabto, mustawihii uu kusiin jiray Van Dijk ma kusiin karayo. Kooxdu waxay u baahan tahay xidig inay soo qaadato. Wixii ay xalay tole Klopp uu isagu sheegay wuxuu ahaa inay sugayaan inay maamulka fariistaan, islamarkaana maamulka go-aan ay ka gaari doonaan. Laakiin haddii la waayo oo maamulka ay go-aamiyaan waqti suuqa uu ka harsan yahay 3 cisho ama xitaa dib ay u dhaci karayaan marka la eego, oo maanta iyo beritoole iyo maalinta 1-ga bisha oo Ingiriiska la filayo inuu markaa gaari karayo. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay tahay mid markaa dhibaatada miraheeda guran doonto marka la eego, iyadoona mushkilada ay u tahay kooxda kubadda cagta Reds haddii xidig aysan keenin, sababtoo ah Gomez waxaan ognahay inuu dhaawacmay hadda kahor waqtigii uu joogay kooxda Liverpool ninkii Dejan Lovren ahaa. Dejan Lovren dhaawaciisa kahor cajiib buu ahaa, xulkiisa buu la gaaray final koobka dunida, cajiib buu ahaa. Kooxda Liverpool buu Champions League finalka la ciyaaray inkastoo laga qaaday. Waxyaabahaas oo ahaa waxa uu ahaa xidiga markaa Dejan Lovren. Gomez hadda haddii uu soo laabto kuma siin karaya wixii hore uu ku siin jiray, waayo dhaawaca waxa uu yahay dhaawac halisa, dhaawac weyn, dhaawac muddo garoomada. Wuxuu u baahnaan doonaa ugu yaraan 7 bil, 8 bil ilaa dhowr bil oo kale in mustawihiis uu soo ceshto marka la eego. Van Dijk waa xidig weyn marka la eego, laakiin ugu yaraan dhowr bil isaguna u baahan doonaa ama dhowr toddobaad marka la eego si mustawihiisa u helo, waa haddii uu isagu soo laabto marka la eego. Haddaba waayo fiiri Laporte, markaad fiirisid dhaawacii xilheereedka hore kasoo laabtay ilaa hadda mustawihiisa 100% miya? Waa maya. Dhaawacyadii jilibka ee mar walba sidaasi ee Van Dijk iyo weliba markaa Laporte iyo kuwa kale waxay yihiin kuwa 100% aan kusiin karin. Fiiri xidiga markaa Leroy Sané, arag weli ilaa hadda wixii City uu ku sameynaya miyuu Bayern ku sameynaya? Waa maya. Kooxdu marka Liverpool waxay u baahan tahay xidig difaaca. Upamecano 50 milyan kusoo qaadatayna ama xidigo kale aad soo qaadatayna, waxay tahay mid kooxda ay u baahan tahay difaac. Xaalad deg dega bay ku jirtaa, horyaalkuna wuxuu yahay mid galbanaya haddii ay isku dayda Liverpool in sidan ay kusii ciyaarto marka la eego. Maxaa yeelay Van Dijk waqtiguu soo noqonayo ma garan karaysa, si lamida xidiga Gomez. Matip waa dhaawacmay, waqtiga garoomada uu isagu kusoo noqonayo garan karaysa bil ama bil iyo bar waa laga yaabaa inay qaadato, taasoo mushkilad ay tahay. Marka kooxduna waxay u baahnaan doontaa marka isbedel degdega inay hesho. Nadiga kubadda cagta Barcelona baryahanba hal xidig ayaa dhoola cadayntiisu la joojin kari laayahay. Kulan kasta waxaad arkaysaa kooxdu ha laga badiyo, ha badiso, markaasi barbaraha gasho, inuu mustawihiisa kusoo muuqanayo, waana xidiga Dion. Dabcan Koeman waxaan dhihi karaynaa wixii ugu fiicnaya kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka sameeyey waxay ahaayeen Dion inuu kusoo celiyo mustawihiisii kooxda kubadda cagta Ajax uu lahaa. Toddobaadkan wuxuu isagu sheegay Dion waa kan buu yidhi kii Ajax. Dabcan markii ugu horreysay ayaan dhahaynaa.
De Jong mustawihiisu wuxuu yahay mid u dhow De Jongkii aan baranay, De Jongkii kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo biiraya. Mar walba wuxuu ahaa mid mustawihiisa aan gaarsiisnayn heerka looga baahnaa, laakiin hadda waxaan dhihi karaynaa De Jong waxa uu isagu horumar ka sameeyey weerarka marka la eego booska cusub ee hadda laga ciyaarsiiya, isla markaana markaasi xidiga burburyaha la ciyaaraya qadka dhexe ee bidixda uu ka ciyaarayo. Mar walba waxaad arkaysaa meel kastoo masaaxa isagu waa uu taagan yahay. Weerar ahaan markay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxa uu yahay xidiga labaad ee cadaadiska la saaraya Pedri. Dhammaan waxyaabahan waxay yihiin marka waxa ugu fiican ee wiilkan uu leeyahay inay soo muuqdaan Barcelona. Marka hadda waxaad arkaysaa wiilkan in difaaciyan iyo weerar ahaanba uu caawinayo, uu isagu yahay xidiga ugu horeeya ee soo noqonaya, islamarkaana Pedri si lamid ah cadaadiska la saaraya. Waxay ku tusinayaan sidan markaasi haddii uu ku socdo waxa ugu fiican inuu heli karayo wiilkan sanadaha soo-aadan. Barcelona qadkeeda dhexe looma baqayo haddii heerkaas uu kusii socdo, maxaa yeelay waxay dhiirigelinaysaa marka la eego qadka dhexe sidaas wuxuu ka sameynayo wiilkan. Waxa uu sameynayo ma aha wax yar, islamarkaana waxaad arkaysaa kulamo xiriira in bandhig cajiiba uu isagu sameynayo tan iyo booska inta laga bedelay, oo markii hore difaaciyan ayuu isagu in badan la siin jiray, laakiin hadda in badan xorriyad buu helay weerarka, in markaa kubado badan uu isagu dhalin karo, in fursado dhowra uu sameyn karo, in markaa cajiib uu yahay, isku dayo badan uu leeyahay. Waana waxaa ka yeela marka isagu inuu kasoo ifo islamarkaana uu kasoo dhalaalo wiilkan cajiibka ah wixii loo idmaday marka la eego. Pep Guardiola maalmihii ugu dambeeyey waxaan ku aragnay waxaan ku arki jiray marka la eego xitaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona waqtigii uu joogay marna kuma arag, Bayern intii uu joogay kuma arag, laakiin hadda City xilciyaareedkan markii ugu horeysay ayaan waxaan ku arki jirin ku arkaya dadkoo idilna ku arkaya marka la eego. Wixii uu ku qanacsanaa ayuu bedelayaa. Muxuu ku qanacsanaan jiray markii hore? Wuxuu ku qanacsanaan jiray weerar, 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 in markaa shan adigoo leh kooxda ay doonto inay sii dhaliso, in afar iyadoo leh ay doonayso goolal kale laga imanayo wixii ay markaa ka qaribmayaan. Laakiin xilciyaareedkan waad ogtihiin qaabkii Champions League Tottenham uga baxay, waxaad ogtihiin Liverpool qaabkii hore uga baxay, waxaad ogtihiin markaasi Lyon qaabkii ugu dambeysay uga baxay. Dhammaan waxyaabahan waxay ka yeeleen in xisaabaadkiisa dib ugu noqdo islamarkaana uu fakaro. Pep Guardiola ayaad arkaysaa hal haddii uu ku badiyo isagu inuusan dood ka qabin, laba inay ka badan tahay, saddex iyo afarna inayba kasii badan tahayba. Laakiin waa qanaacadii iyo wixii uu ku qanacsanaa oo in badan isbedeshay marka laego Pep Guardiola uu ogaaday in keliya kubaddu iyo afkaar iyo tactico iyo weliba markaasi in ciyaartu la furo wax badan keliya taa aysan taraynin, balse noloshu ay u baahan tahay in sidoo kale la eego qaabka loo difaacan karayo, in kooxdu ay difaacan karayso, in kooxdu markaa ay qeybteeda dambe ka adag tahay. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin kubada badan waagii Barcelona uu joogay difaaciyan mar walba waa la dhaliili jiray kooxdu, iyadoo waqti qurux badan ay qaadanaysa waqtigaas, markaana jiilkii dahabiga kooxda haysatay. Laakiin Pep Guardiola sanadkan waxaad arkaysaa in Dias helidiisii iyo xidigaha waxay sameynayaan iyo qaabciyaareedka ay ku jiraan marka laga tago afkaartiisa, sidoo kale uu isagu dareemay in sanadkan aan waxba lagu qaaday mar walba ciyaar furan keliya, ciyaarta furanna loo baahan yahay, sidoo kale loo baahan yahay difaaciyan kooxda inay adkayso. Marka daawada, adigu ma ku muuqataa Pep Guardiola oo wixii uu jeclaa isagu ka tanasulay? Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iska ilow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.